Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaaladeyda qaaligaa, soo dhawaada, soo dhawaada insha Allah. Meel kastoo aad joogtaan Allah idin xafido, nabad ku waara insha Allah. Hafiya caafimaad baan idiin rajeynayaa insha Allah. Wallaahi qaaliga, fideoga quruxda badan kusoo dhawaada. Maasha Allah, ansalaatadeenii, qudradeenii, maasha Allah, ee fruitkeenii oo laga sameeyey waxyaalo qurux badan, maasha Allah. Haddaa martiqaad leedahay, xaflad leedahay, maasha Allah, fideoyaal qurux badan baad ka sameysan kartaa. Maasha Allah, walaa igu cusub, please hadda ay soo booqateen, walaalay codsi weeyay, dhaafnin idinkoo subscribe ii saarin. Walaashin ayaan ahay, like-tana ii saara, comment qurux badan ila wadaaga, gambaleelkana furta saa fideoyaasheeda kale ay idinku soo dhacaan. La socda qaybaha dambe iyo kuwo kasii qurux badan insha Allah. Fideogana dhammaysta insha Allah. Waa kana asxaabtayda qaaliga, halkan ayuu ka bilaabanaya fideogeena. Intan ayaa meesha ii taala, balse hadda waxaan sameynayaa adu qayb ka mid a, qaybna iska celinaya adu qudradda insha Allah. Waa ila soconaysaa fideoga dhammaysta, walaalaha qaaliga. Hadda waxaan soo qaadanay qajaarkan, maasha Allah. Marka sida u jaraynan waa la soconaysaa, dee maanta oo dhan hadal lama wadi karayaa. Marka insha Allah sidaas hadda oo idin u jeedaan waa usoo dhameynayaa, usoo jarjarayaa insha Allah. Adigu hadda saddexdan shay, hadda saddexdan shay iyo liinta intaa un baan hadda sameynayaa. Marka xoogaa basasha iyo maxaa la dhahaa iyo liin iyo maxaa la dhahaa liin macaantaan hadda sameynaya saxa ee liin dhanaanta iyo basasha hadda xoogaa waan iska reebay, yacni qayb kale ayaan rabay inaan ku sameeyo, laakiinse hadduu labadan fiidiyow baan hadda sameysanaynaa insha Allah. Aad soo aragteen waa liin macaanta iyo tufaaxa weeye insha Allah. Marka walaalaha qaaliga ah, yaanyada iyada laftirkeeda waa hawl baa lagu qabanaya, kama marna. Waxaa la yidhahdo waa de way la socotaan, waa kaasa maasha Allah. Adigoo de waan soo jaray qajaarkii, waa ujeedaan qajaarkii waan soo jaray. Asxaabta qaaliga, marka waan habeyneynaa insha Allah, si fudud baan weliba ku habeyneynaa insha Allah. Waa la dima alxaq dheh waa la dimi. Marka insha Allah asxaabta de waxaan jaraynaa waa calaamadii dhexda ahayd ood soo aragteen oo gaduudka ahayd, yani maadaama yani aan sharaxayno oo yani aad shibirkan aan ula jeedno uu daa-uus yahay. Marka soo haddana aan dhihi karo wallaahi wax yar wax badan baa ka dhimanayo, xilli iska qadaa oo iska degdega ayaan sameeyey fideoga. Marka insha Allah waxyaalo badan baa ka khaldanaa. Marka insha Allah waan soo dhamaystirayaa isagana. Fideoga kan inoogu xiga isna wuxuu noqonayaa waxaa la dhahaa sawiraanta iyana ee isha qudradda maasha Allah. Marka waa kaasaa, saa ayaa isu saaraysaa, saa ayaa isu xijinaysaa maasha Allah. Si fudud weeye, wax fudud weeye. Channelkayga ku xirnow ee walaalkay qaali, walaashii qaalida igu cusub tahay, please channelkayga hore u gal. Waad ka faa'iideysaa waxyaalo badan oo ka faa'iida ayaad ka helaysaa insha Allah. Waxyaalo badan oo kusoo kordhinaya insha Allah. Videogan haddii aad daawato, qofkii daawada insha Allah, wixii markaa aa u baahan tahay is leedahay, yani ishagoo yani ama qudradda yani kamid wax walba oo ahaada, laakiin sidaasba hadda qudradaba hadda aan soo dhigayba, shayga marka aa u baahato ila soo wadaag, si dhaqsaa ayaan usoo gelinaya insha Allah. Waxaa ka maqlay ansalaatooyin tiro badan isa u habaysan lahaydeen maasha Allah, qurux uga dhigan lahaydeen. Marka insha Allah maanta dhan dee hadal ma wadi karo, waa kaasa, si fudud ayaad ku samaysan kartaa maasha Allah. Sharxaad ama qudrad aad u wanaagsan, sawiraadda qudradda aad ku baran kartaa maasha Allah. Marka hadda waa kana. Marka xoogaa ama de kaamirada meel bay ii saaran tahay in xoogaa ay hoos maxaa la dhahaa ila gacanta ila geliso, waayo dee meel waxay ila gelisaa somaha luuqluuq ah. Marka koleyba iyaan soo wareejinayaa, weli ma gaarin shibirka sameyskiisi, ma gaarin, baalihii unbaa inoo wadaa, inoo sameynayaa. Marka insha Allah ee ka bogasho wacan ayaa idin leeyahay. Please walaalayga qaaliga, koley haddaa isoo booqato oo subscribe ii saar hay dhaafin, videoga adoon like ii saarin ha ka tegin.
Walaasha unbaad ku caawisay, yani wax dhib kale ma ahan, wax culus ma ahan. Marka insha Allah waa niman la soo caawiyan, wax meesha ku jira weeye. Marna ma kala maarano. Insha Allah subscribe ii saara, like ii saara, ii share gareeya. Asxaabta qaaliga, Allah idin xafido meel kastoo aad joogtaan. Walaalahay Soomaali Maxamed, Ilaahay idin sharfo insha Allah. Channelka kor igu qaada insha Allah, Ilaahay idinkiisa. Haddana waa kana, waxaan sameysanaynaa intii hore waa soo aragteen. Tufaaxaan aan ka sameyneynaa. Tufaaxa ka sameyn kartaa, qajaarka maxaa la dhahaa waa ka sameyn kartaa, bocorka, shay yani shay kasta so iyadoo basal ah waa sameyn kartaa, iyadoo basal waa sameyn kartaa. Marka maasha Allah, marka kow sida ayaa u sameyneysaa, u goynaysaa, yacni dhinaca geesta iyo geesta, laba dhinac waa isla ekaysiinaysaa, asxaabta qaaliga. Marka waa kaasa, hadda dhinaca waan bixiyey, haddana halka ayaad ku dhufanaysaa. Marka si ku aadkeeda oo simistaanke la siman ood ku cabirtay baa tana ugu bixinaysaa. Waxaad sameyn kartaa adigoo aan bixin ood meesheeda ku hagaajin kartaa, laakiin si fudayd ahaan sidaa tan unbaa wanaagsan. Waa kaasa hadda. Marka sida hadda ayay u fududahay, maasha Allah, saada u fadhidaa. Markaa dabali ayaan jaraynaa. Marka baalahana si fudud weeye sid ku jaran kartid, maasha Allah. Dhowr qayboodba marka waa loo sameeyaa baalaha, sidan waa u sameyn kartaa, yacni siyaabo kalena waa u sameyn kartaa. Insha Allah waan soo gelinayaa. Hadda waxaa inoogu xiga waxaa weeye, maxaa la dhahaa, shimbiri ubaxa siday, kuwii ubaxa siday hadda lagama maarmaanka ahaa yaa kuwa ayaa inoogu xiga insha Allah. Fideoga dambe ayaan kusoo darayaa shimbirahaasna, maasha Allah, aada uga heli doontaan, aadna u qurux badan, laba shimbirood maasha Allah oo ubaxii isu sida. Marka insha Allah ma ogaanin aan idin leeyahay, fideoga dambe channelka la socda, ee channelka la socda saa ugu xiraataan. Subscribe waa inaad saartaan. Subscribe markaa saartaan, gambaleelka waa inaad furataa, waayo gambaleelka on markuu kuu yahay fideoga dhaqso ayuu kusoo gaarayaa, maasha Allah. Waadna ka faa'iideysaan, Ilaahay idinkii waad ka faa'iideysaan. Marka maasha Allah, walaalahayga qaaliga, la socod wanaagsan, ka bogasho wanaagsan. Waa taas hadda. Marka saas ayaan kasoo dhigay, afar xab, afar qaybood ayaan u jiray. Waa kaa baalihii, sidaas ayaan ta kalena usoo jarayaa. Markaasaa asxaabta qaaliga, marka saas ayaa dhahaysaa. Markaa okay, maasha Allah, soo kuma soo bixinin. Ha yani mid ayaan intusay, midka kalena waan qabsaday, waa soo dhameeyey. Marka yani videoga wuxuu noqonayaa wax dheer soomaan. Marka waa taas hadda, labadiiba waan sameeyey, labadii laba baalood hadda waa usoo sameeyey. Hataa shimbirtii madaxuunbaa hadda ka dhiman. Markaas waa is dhihi karo waxyaalo badan ayaa ka dhiman oo hadda meesha tan oo baalaha dhexdooda ah, yacni waxay rabtay baalo yar oo maxaa la dhahaa ubaxa ah in ishago laga saaro laba baalo dhexdooda, laakiinse ma yeelin maadaama xoogaa tifaaxuna igu yaraaday. Marka isha waxaa la yiraahdo anigana aan si u degdegsanayo, iska xilli qadaa ay ahayd. Marka waa kaasa hadda. Marka bahashi way fadhidaa sooma kaas hadda. Maasha Allah. Marka waa kaas hadda, waan yacni isha waa soo fariisiyey, waa soo baarkay. Hadda kanaan sameynaya, madaxaan ka sameynaya. Xoogaasa idin sheegay, gacanta xoogaa ayaa meel la gashay. Marka maasha Allah, xilli iska adag bay ahayd, maxaa la dhahaa, duhur ah, kamaradan aan cid ii haynin, aan aniga boobsiis ku jiray bay ahayd. Marka hadda halkan waxaan ka sameysanaynaa, yacni ishagoo madaxii aan sameynaynaa. Madaxana si fudud ayaa ku sameyn kartaa, maasha Allah. Oo kana inkastoo madaxu iska fahmadiisa marka la dhaho ay aada u dhib badan tahay wallahi, marka sa ku fahanto way adag tahay. Marka insha Allah dadkuna isku maxaa la dhahaa maskax ma ahan. Insha Allah ina fahmi doontaan ayaan jeclahay, aan malaynaya. Insha Allah waadna fahmaysaan Ilaah idankiisa. Qof walibana waxa maaragtay ii sheego wixii marka uu waxaa la dhahaa ii sheego uu rabo inuu barto. Horta koow waa inuu isku taxallujiyaa, Ma fahmi kartid inuu dhaho ma ahan. Waa inaad isku taxalujisaa si aad u fahantid. Marka waa kaasa, hadda inta ayaan ka bixinay. Marka insha Allah waa soo qoraynaa inta kaleeto, inta kale qoraal baan ku gaarsiinaynaa. Ubax Beauty and Cooking, ka faa'iidaysi wacan channelkeenii, channelkiinii iyo channelkaygii labadaba. Ee walaalo qaali ah, walaalo qalbi furan, walaalo aan jeclahay, asxaab igu xiran, asxaab mar walba i dhiirigeliya, maasha Allah. Markasta commentiyaasha ila wadaag, commentiyaal qurux badan. Allah idin xafido ayaan idin leeyahay meel kasta oo aad joogtaan walaalahay. Allah idin sharfo ayaan idin leeyahay. Abaal weyn ayaan idin hayaa walaalahayga qaaliga ah. Waan rajeynayaa walaalo igu cusubna in aan maxaa ishu ay igu soo biiri doono, aan heli doono. Halkaa waxaan kasoo bixiyey walaalaha waxaa weeyaan tufaaxa, yacni mirihiisa waad garanaysaa, laba mirood oo yar yar waxa ku jira dhuudhuuban ay indho moodeysid. Marka sidaas darteedna waxaad uga soo bixinaysaa, yacni marka daawuska kale xoogaa indhihiisa way soo ogyihiin dhaha mirta tufaaxa. Mir kasta mir bay u egtahay, moogtahay. Qooli hadda markaad sameynayso isheeda waa giraangir iyada, ama waxaa la dhahaa goobo, ama waxaa la dhahaa siiro, waxaa la dhahaa goobo oo bay tahay. Tufaaxa oo kale sida tan bay ishiisa, waxaa la dhahaa daawuska kale ishiisa saan bay ugu haysan tahay. Marka ayada aan uga soo bixiyey markaas waa kaasa. Marka insha Allah waa kaas, waan soo saaray, maasha Allah. Marka asxaabi kaas quruxdaas ayuu kusoo baxay, inaba caadi ma ahan, maasha Allah. Inkastoo aan ogay waxyaalo badan ay ka maqantay, waayo dhakada dheer, ubax yar oo dhakada dheer oo rabay in loo saaro, laakiinse waan ka degdegay. Markaan ka degdego videoga aan si qalbi bini aadan oo miskiin soo lama dhihin, marka ka degdego aan videoga aan gooyey baan xusuustay, qudradiina aan diyaariyey. Marka waa kaasaadi asxaabta qaaliga. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa isagoo ka qurux badan inaan kusoo celin doono, isagoo ka samaysan basal inaan kusoo celin doono, isagoo maxaa la dhahaa ii sheego maxaa yirahdaa ka samaysan bocor, maxaa la dhahaa aan kusoo celin doono insha Allah, ama qajaar insha Allah. Haddana liintan ayaan sameysanaynaa asxaabta qaaliga. Qudrad hadda ka hor ansalaata ayaan soo geliyay, inkastoo gabdho badan ay iga codsadeen inaan soo sameeyo ansalaatadaas, haddana waan soo sameynayaa insha Allah, taa iyo mid ka qurux badanba. Hadda waa tan liinta ayaan jaray, inkastoo liintan ay liin aada u qaab daran ay ahayd, waayo maxaa yeelay way kala herharaysay, way kala gogo'aysay. Liinta waxay ahaan lahaan jidhay yacni xubno xubno, xaglo xaglo, aan ishaga isku darmano, ayagoo kala harharo, kala gogo'a, laakiin tan waaba isku gogo'aysaa liin. Marka yeelkeeda mindi ayaan ku jaray si isu la ekaato. Anigana markaa ishago dee aniga video qurux badan ayaan ka rabay inaan ka samaysto, aan ka diyaarsado. Marka waa kaas insha Allah, iyadana waa kasoo saaraynaa Ilaahay idinkiisa, soo la ekaysiinaynaa. Intii xumaatadana gooni isaga saarnaa, intii noo hagaagto yani si qurux badan inoogu soo baxdana waa diyaarinaa. Waatana hadda marka maasha Allah saa ayaa u samaysanaysan iyadana, maasha Allah. Wareega qurux badan, inkastoo xoogaa saxanka maarata uu xoogaa yaryahay. Saxanka wuxuu ahaa saxan gees gees ah, marka saxan xoogaa fiicnaan lahaa oo kale, waayo hadhowto ciriiri igu noqotay meesha yacni aan ka saari lahaa caleemaha, caleemaha meesha ka saari lahaa hadhow ciriiri igu noqotay. Marka saas ayaa isu kor saaraysaa oo isu kor marinaysaa, maasha Allah. Ubaxa qurux badan ayuu kasoo baxayaa. Dad kale xasuusin, laba video maaha waxaan sameeyey, waa saddex, waayo ubax baa ku jira, ubax yaro guduudan oo maxaa la dhahaa liinta dhexdeeda ku jira baa ku jira. Marka waa saddex shay: waa shimbirta, waa liinta iyo ubaxa yarka aan sameynay. Marka wax walba waxa ka sameynaysa waxaa weeyaan yacni isha qudradii aad cunaysay meel dheer waxa u raadinaysa ma ahan. Waa kaas hadee si qurux badan soo kumaanaan sameyn, haa dheh, haa dhaha, si qurux badan baan ku sameeyey, maasha Allah. Adigana ila wadaagsan ku sameeyey saa uga heshay iyo say kula tahay, say aragtidaada ay tahay, walaashay qaaliya ama walaalkay qaaliya, labada walaalkay Soomaaliyeed ama walaashay Soomaaliyeed, insha Allah. Marka hadda waxaan soo qaatay yaanyada tan, inta hore ayaan iska gooyay, haddaad doonto iskama goynaysid, saasaa usoo wareejinaysaa. Marka diirkeedi koraasaa usoo wareejinaysaa. Waa kaasaa kaasaa inay macaa kaa gogo'do lama rabo, kaa kala harto ma fiicna, waa inaad tartiib usoo wareejisaa.
Hadday heli kartan inaad saa kasii dhuudhuubtaa wanaagsan, yacni shooyo si yar yar oo u jarto mindida markay ku yartahay, haddana wax walba yacni sahal bay ku ahaanaya. Xoogaa mindida maarata waxay u muuqataa inay xoogaa culus tahay oo mindida adeega lagu jiray. Marka waatan hadda diirkii waa kana, tanna waa tan, sidan ayaa usoo jaraysaa. Marka labada dhinac waan ku tusayaa, fiiri. Hadda marka labada dhinac waan soo sameeyey, waan soo jaray. Marka tan saa ayaa u duubaysa ubaxa, markaa tana ka samaysid tartiib ayaa usoo duubaysaa. Waa kana, waa kana, waa kana, waa kana. Sidaas ayaa taasna salka uga soo laabaysa. Maasha Allah, hadda maya ubax maaha qurux badan miya? Waa tahay dheh walaalahay qaaliga, maasha Allah, qurux ayuu soo noqday. Sidaas ayaa ku samaysanaysa ubax yaroo qurux badan. Ays ahayna tii haddeerta tan oo hadda yaxyinshago aan hadda wareejinayay oo maxaa dhahaa tan yaanyada intii hoose ahayd, ansalaatada ahay hoose, taas ba intaa iyana saa u wareegsato waad saaran kartaa. Laakiin qurux ahaan aniga tan baa markaa iigu soo baxday, wixii qurux ahaan tan baa iigu soo baxay. Marka bahalkan waxaan hadda soo jartay bahaladan yaryariska, maxaa la dhahaa, qajaarka laftirka diirkiisa aan soo jaray. Marka geesa ayaan ka dhigay, laamo yaryariis ayaan ka sameeyey, caleentii kabsara yaryarana geesa ayaan ka gashay. Kaasa markaa kaal iska arag buu noqday. Marka waxaan kuu leeyahay meesha saxanka ciriiri igu noqday dhinaca kan oo wuxuu u baahanaa, ma ogtahay, uu sheego oo hadda baalaha hadda iska xiga wuxuu u baahanaa ii sheego waxay u baahanaa. Marka xoogaa kan kor fuulay wuxuu noqday ciriiri buu ku noqday. Marka insha Allah kaasa wax yar ayaan saaray. Marka asxaabteyda qaaliga, dee videogan waa ka faa'iideen, waad ka faa'iiday, laakiinse adigana maxaa la dhahaa ishago codsigayga walaaltinimada xaqiisa intaba sii walaasha, subscribe u saar, like u saar, u share garee, ha ka tegin adoon subscribe u saarin. Comment yar oo qurux badan haddaa ila wadaagtana walaalkay baa tahay ama walaashay baa tahay, labadaba walaalahay gacmo furan kusoo dhawaada insha Allah. Channelka kor igu qaada, Allah idin xafido. Intaan iyo in ka badanba waan soo gelinayaa. Waa kaasa fideogeena quruxda badnaa. Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isma dhaafno, soo noqo dambe oo xiiso leh. Allah idin xafido meel kastoo aad joogtaan walaalahay.